Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Shalay waxaan ka hadlay MEW strategy loo isticmaalayo, maxaan ku yidhahdaa, MetaTrader 4-ka. Okay, waan ka hadlayaa dalad waxaan ku dhahay M haddaad aragto raadi buy, haddaad aragto W aragtana sell raadi. W saan waa noqotaa, W waa noqotaa. Okay, M-ta saan way noqotaa, saan way noqotaa, laakiin inta jirto loo kala jirto rajeynaya inaad fahamtaa break out of M. Okay, waxaan ku yidhi M haddaad aragto buy raadso marka uu dhamaado impulsiga, buy long raadso, sizeka impulsiga fiirso, sug waxaa socdo stop loss hunting, stop loss kaa socdo hortahay waa socdo. W haddaad aragto sell raadso. W and be like this soo noqoto iyo rajeynaya inaad fahamtay halkaan muuqaaladeeda yahay. Waxaan qeexayaa wedge patterns. Wedge patterns ama waxaa loo yaqaano descending wedge, descending wedge iyo flagska labadan ugu muhiimsan. Okay. Euro USD. Alxamdulillah. Weekly time frame tagay. Markaad descending descending inaad isticmaalayso, waa inaad isticmaashaa strategy loo yaqaano au naqaano TLC, waxaan naqaanaa TTL strategy, trendline trading strategy. Okay, inta waxaan ka aragnaa, laakiin waxaas oo dhan waxa uu asala ICI strategy. ICI maxaa tahay? ICI waxa weeyaan impulse correction impulse, impulse correction impulse ayaa la dhahaa ICI. Suuqa dhan hadaysan yaqaanin guulinaysaa, amba isticmaal support resistance line, amba isticmaal trend line, strategies isticmaal. Maalinta impulse iyo ICI haddaad aqoonin, waa waxay kula noqonayaan dhibaato kula noqonayaan, laakiin badan kula noqonayaan. Waxaa sugaysa trend line break out sugaysaa, amba haddaad sugayso ee isku laab sugaysaa, waxaa taqiina sugaysaa. Laakiin ICI waxa weeyaan waa game changer. Waxay dhigaysaa wax walba furmay, markaas waxaad kasaysaa suuqan strategy kaan dhistay. Sida ujeedaan, inta priceku wuxuu jabsaday areada, this consolidation area. How many years is this? January 2017, 2015. This strong consolidation pattern wuxuu ka sameeyey halkaas dhaqaaq ICI up uu sameeyey. So in the weekly time frame ka Sugaynay in this wedge pattern price ku soo retest garay. Waa wedge patternka hadda ka hadlay. Waxaa weeyaan, haddii aan kusii nadiifiyo, inaan si fiican kusii saaro wedge patternkii aan ka hadlayay, waa wedge patternka aan ka hadlaya ama consolidation wedge. Haddaad maqasho, waxaa loo yaqaanaa consolidation pattern. Saas oo loo yaqaanaa consolidation patterns ayaa suuqa looga. Waxaan kaloo haysanaa, waa shalay ka hadlayay. Okay, inta waxaan ka haysanaa M pattern, alright? Priceka M maxaa dhana buy ka raadi, buy baa laba sama aaday, wuu aaday, wuu aaday oo jabsaday switch consolidation pattern. Wuxuu sameeyey kadib impulse. Impulse wuxuu sameeyey, waxaan ka sugaynay inuu correction sameeyo, impulse kala sameeyo. So haddii aad impulse traders tahay, macalinkaas waxaa ku bareen meesha impulsiga anaa soo qaadaysaa. Dhaqaaqii hore wuxuu la mid yahay dhaqaaqa dambe. So maxaad sugaysaa? Inta muxuu ka sameeyey? Descending wedge pattern. Price wuxuu naga siiyey descending wedge. Soo jeed, wuxuu naga siiyey descending wedge. Waxaan ku taqiinay descending wedge, waxaan ku naqiinay inuu price-ka kor u wado, deceleration uu muujiyey. Price wuxuu muujiyey yaryaraaso, yaryaraaso, way kaca tahay, way kaca tahay. Laakiin haddii aad impulse haysatay, hore ku haysatay wedge consolidation ama descending consolidation ama waxaan ku rahdaa this consolidation ama noocaas, laakiin naga M ayaan u naqaanaa. Kadib wedge pattern uu jebiyey, impulse uu galay. Further impulse ICI oo kale, ICI aan available ah. So without ICI, we are good weekly ICI. Waxaan kaloo haysanaa waxa la yidhahdo descending triangle ama descending channel oo deceleration lagu muujiyo. Okay, waxaan ka fiirinaa marka we go long. Why we go long? Waxaan sugaynaa impulsigii, maadaama ICI aan haysano, waxaan sugaynaa another impulse oo gaara impulsiga hore. Waxaa lagu leeyahay markaad aad barato Elliott theory, suuqu wuxuu sameeyaa dhaqaaq, impulse uu sameeyaa. Correction hore waa inuuna ka hoos marin impulse wave-kii hore. Impulse wave dambana waa inuu ka kor maraa impulse wave-ka hore. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay qaacidooyinka impulsiga. ICI strategy ayaa wedge pattern jabshay, multi years wedge pattern jabshay. Meeqa sano waay? 2018 soo galay, 2018 wuxuu soo galay consolidation. Haddana 24 May 2020 ayuu redising wedge pattern jebiyey. Waxaan haysanaa impulsigeennii hore. Inta waxaan ka sugaynaa another beautiful impulse. Inta haddana muxuu naga siiyey? Isla MT. Soo jeeda, wuxuu naga siiyey M, M wuxuu naga siiyey, ujeeda, M wuxuu naga siiyey. M-na maxaa ka sugaynay haddana? Price inuu qaado inta M M M M, multiple M naga siiyey, multiple M strategy naga siiyey. Descending channel waa haysanaa oo noo muujinaya casha suuqa inay kacadda destination. Waxaan haysanaa waxa la yidhahdo impulsiga hore waa haysanaa, suuqa dhaqaaq kala duura isku dhaaf, isku dhaaf, isku dhaaf. Technicalka baro waxa weeyaan hadda la carruusa.
Hadda la cararaysa 1 4 116 xitaa iyo cararto impulsiga next 2 years 1 600 tegini, because euro ka dhamaatay. Fiiri meesha fiirso priceka si marka uu wedge jabiyo usoo yaacayo. Markuu jabiyo waxaa loo yaqaano area of strong resistance jabiyo soo yaacayo amba dynamic area of support. Waxaa ka wada horta trendline marka la saaranayo waxaa loo yaqaanaa dynamic area of support, dynamic area of resistance. Price markastoo trendline ku jabiyo kuna hoos xirmo, markaa marka ma ka yaaca. Waxaa ka haysaa meesha beautiful impulse. Why you limit the impulsiga? Impulsiga hor u dhacay. Impulsiga waxaa ku ogaatay ICI uu sameeyay correction, ICI kala haddana correction M haddana meeshii ICI aad sare jebisay, correction ICI kala maaragta. Suuqan inta double top ayaa soo jebisay, waa August 2008. Euro soo soo dhacday ICI November 2008, weli waa daawtay, way noqotay. ICI maxay noo sheegtay? Inta W aan ka haysanaa suuqa, waxaan ka haysanaa M haddana MT aan qaadatan xaggii maxaan ka haysanaa W haddana ICI iyo W isku jirna suuqa W oo soo dhaca haddana. Okay, waxaan ka haysanaa M haddana MT aan qaad marka W haddana W weliba haddana haysanaa uu soo dhacay. Maxaa soo ridoo ah ICI ga. Okay, inta markuu yimid another ICI. ICI maxay samaysay? Price-ku wuxuu soo jebinaa straight levels. Markuu price straight level soo jebisho, hagaas wuxuu wadaa GT GT waa ICI impulse kor ku socda. Markaas uu noqdaa W impulse kor from here wuxuu samaystay from here sida abaya keena kuu sheego arkaysaa. Mar kasta uu samaysto soo daato amba ICI la dhaafay trendline switch pattern ayaa uu tahay switch pattern. So everything rejected descending wedge support, wedge support waxaa lagu yeeraa wedge vertical support. Okay, one touch, two touch, three touch iyo M look for big buy. Directionkii sellka ahay macsalaamo. Time frame waay suuq wuxuu sameeyaa, horuu sameeyaa, ana kuma yimaada qofka socod suuqa. Past price action past price, look the past price action. Fiiri waxa price action sameynaysay shalay, sanadii ka horreysay. Weligaa ku diyaar ahaw price action. Look the past price action, look left. Wixii horu dhacay ayaa dhici. Is a wedge Lagu leeyahay suuqa wedgekana waxaa weeyaan inuuna trendlinekaas hoos marin, kadib acceleration muujiyo. Inuu muujiyo aan haysanaa information haddana. Okay, ma haysanaa M maxay ahayd? Buy ka raadinaa, buy ka raadinaa. Iyo wuxuu jiyey price wedge, buy, buy down. M waa haysanaa, wedge break out waa haysanaa. Wedge break out waxay suuqa noo galay, suuqa noo galay yaha kale oo tii hore down ka baxsan. Waxaa iska iloobeynaa marka hadaad trend trader tahay, iska iloobaysaa waxaa la yidhaahdo please. Adiga maadaama aad tahay trend trader, impulse waxaad sugaysaa haddana. Okay, waxaad filaysaa in lagu soo laabto wedge pattern tahay. Waa lagu soo laabtay, waxay tahay price soo laabtay wedge patternka waa kan impulse break out level, suuqa intuu soo laabtay. Okay, waxaad sii saartaa markaa waxaa la yidhahdo Fibonacci the high. Fibonacci saarto, waxaan arkaa price inuu soo laabtay Fibonacci level sida Fibonacciga waa gooniya ayaan u qaaday si ay uga faa'iidaan shacabkan oo ku dhiban macnaha Fibonacci. Fibonacci loo isticmaalo barato waxa weeyaan san tahay trendline-kan one touch, two touch, three touch haysta. Kadib wuxuu soo dhixi mis buy. Fibonacci waxay tahay structure level impulsiga saarato leveliska structure level istaago bis say la ka wadaa, laakiin support bis waa buy. I do trade guys. I do trade resistance, trend line, everything, everything, everything is structure. Waa lagu jabaa, waa lagu jaba jirta oo yaro qoys waa kan. Maxaa kan? Maxaa dhanaa kan? Maxaa dhanaa? Anigu kana ma aqaano kan. Maxaa aqaana support trend line touch aan qabay waxaa aqaana support, wedge support, wedge support waa ka tahay M horizontal support waa low. Maxaa ka haystaa? Horizontal support iyo wedge support, maasha Allah, waa ka tahay wedge ka tan iyo jibi is wedge support, wedge support become resistance. Markuu price soo laabanayo wedgekii trendline waa la jebiyey. Maxaa la aaday? Resistance yaa la aaday. Maxaa la aaday? Resistancega. Resistance become support, become support. Trendline uu jebiyey waa la kii kale waa la. Okay, waxaa leeyahay marka O M baa leeyahay, O M, empty liquidity sida multi M. Kadib waa ka hadla intaas ka hadla halkaas 2 years buy, 2 years waxay kartaa buy English, but hadda gelin can hold 2 years, next 2 years, hold it 2 years time. Waxaa laga yaabaa 2 years aan gudihiisa hold gareexa waarka marka Muqdisho eegaysa iska 2 bil kadib lacag ka rabta, waa ka rabtaa sax, laakiin shankan daabta tirada tahay hold from here to there. These traders, they are holding from here to there. See traders, they are holding. Scalpers, they are taking out. Scalpers waa kuwaana markii inta ay og yihiin laakiin they are confident for themselves.
Hadda yaa dhiman? Scalperskan iyo trendline traderska. Wedgekii intaa matay wejka fakata wejka rush wejka. Look the price action. Always baro what price action, insha Allah. Okay, waxaan ku iri marka aad aragto descending channel, descending, maxaan ku rahdaa, this kind of wedge formation suuqa ku socdo, kadib waxaad raadsanaysaa ku yiri bullish structure upside. Sugaysaa keliya uu price ku jebiyo wedge patternkan. Rajeynayaa inaad fahamtay qalay. Waxaad sugaysaa keliya inta price ku jebinayo wedge patternkan. Aragtaa bullish, bullish, qaybka bullish. Marka daamaan haystaa fakata ICI high fakata source fakata fakata fakata. Rajeynayaa haddii aad forex indhahaaga barto chartkan fakata sheegayay suuqa nooclada inta aad oo diraysaa inaad fahamto. ICI is more important. ICI hadday dhaqaaqa dhaqaaqi karto aan ku tuso. Marka ascending wedge waa ascending wedge, ascending wedge. Ascending wedge maxaa haystaa? Ascending wedge waa base reversal pattern. Ascending wedge waa base reversal pattern. Maxaa lagu aqoonsadaa marka? Waxaa lagu aqoonsadaa suuqii structure level sameynaa high one, high two, high three. Marka saddex high uu sameeyaa, marka laba high uu sameeyaa, marba suuq wuxuu muujinaa wax la acceleration, kacatahay, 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 kacatahay. Marka kacdaa soo jabso iska trendline-kaaga from there. Laakiin sharti waxaa ah inaad ICI haysto. ICI markaa haysto, marka wuxuu doonto hayaa wax la liquidity. Liquidity maxaa ka wadaa? Wuxuu hayaa ama buyers uu hayaa isagoo asxaabtiina wuu ku socdaa, wuu socdaa. Sidoo kale waxaad haystaa W W inaad haysto. Okay, maxaa aragtaa? W ku arag lower high, lower high ku haysta. Kadib magac intaas hesho kaas. Okay, W pattern haystaa. Weli maxaan ku dhahay? Sell ka raadi. Hadaa rabta sell u diyaar garow, sell. Hadaa rabtana buy u diyaar garow, buy long, sell long. Ha isku wada marka pattern labaad trendline kadib saar. Suuqan wuxuu ku jiraa W waa ficila soo qaatay, soo qaatay celin karto, celinayso. Suuqa ama lagu sheegaa inuu jiro amaa jiidayso iyo soo xiraayo, amaa jiidayso iyo soo xiraayo, amaa jiidayso soo xiraayo, amaa jiidayso iyo soo xiraayo. Suuqa dhan wuxuu ku sheegayo waa W iyo M. Trendline iyo ICI gana waa next next. Goormuu dhaqaaqa marka? Wedgekan jabsado, wedgekan jabsado, wedgekan bulishka jabsado dhaqaaqa, wedgekan bearishka jabsado wuu dhaqaaqa. Markuu wedgekan bulishka jabsado wuu dhaqaaqaa. Aduu marka iska fiira marka from monthly perspective ama monthly time frame wuxuu ku sheegayaa reportkeeda ilaa daily, ilaa weekly, ilaa everything. Waxaan jeclaaday marka markaas dhaqaala Soomaalida suuqooda galay.
USD macnaha macasha kore adoo xaasa uu xaasa dhowr shaqada daacdo noqo shaqa waa hal habeen noqo. Nimanka ICI horta kuma yaqaan saan dareemay. ICI weekly fiirso two page strategy ah macnaha u kala rabta macnaha waxbaa ka maqan, laakiin ka dareemi karo badan macalinkana macnaha inuu yaqaano lama ekayn ICI. That's why I'm sharing my forex. Wax kasta waa taqaanaa, laakiin wax yaroo beenaa kaa dhiman. Forex waa taqaanaa, wax yaroo beenaa kaa dhiman. Jabi kuu socdo macalinka wuxuu yaqaano ku baray waxba kaama xaqara wuxuuna kugu shaqo dacdo. Waxaan ka wadaa anu waxaan ku oranayaa suuqa intana gelinba baryaa riixuu haayo W. Okay, ICI bullish ii fiiri, waa haystaa. ICI bearish ii fiiri, waa haystaa. ICI W ii fiiri, W W aan sida raasi inta M soo raxino haa bay soo rixday W ay W ku tagtay khalaas. Wuxuu soo jebiyey wedge pattern. Wedgeka soo jebsay. Maxaan ka sugaynaa? Impulse correction, laba impulse waa inuu impulse soo qaaday, correction galay, impulse galay. Maxaan ka sugaynaa? Laba impulse waa laba high, high one, high two aan dhahay. Iska waa jaba meesha. Maxaa iga daa marka? W iga daa, W I sell. Wuxuu siiyey cashan, wuxuu siiyey low high, low high iyo kanada yar siiyey meesha siiyey. Wuxuu siiyey kanalo hanging man, waxyaabahaas bearish reversal pattern waa sell. Inta waa TP, TP two gayga, three gayga. Kadib meesha haddana wuxuu igu siiyey anu og in suuqa dhaqaaq uu sameeyey oo correction rabo, b correction rabo, waa la socdaa. Baar lagu sheegay dadka hore ICI lagu sheegay tahay waa in marka suuqa sameeyey correction, wax kale maaha. Marka waxaad fiiri barada adiga leegan hore fiirso. Okay, markaa leega hore fiirsato dad Fibonacci soo qaadan karta, Fibonacci saaro hay meesha uu ku noqonayo aniga ku sheegaan. Hadda Fibonacci qaado saaro. Okay, wuxuu leeyahay Fibonacciga ICI ayaa ii confirm karaysa. Suuqa muxuu ka dhamaaday? Waxa la yidhahdo ka dhamaaday bearish, bullish, bearish ka dhamaaday. Ila kale taasaan ii sheegayso, maxaan ku yidhahdaa, ii sheegayso ICI impulse strong bulsho, impulse strong. ICI waxaa ku dhahay impulse correction, impulse correction. Suuqaan wedge pattern uu ii jabsaday. Okay, Fibonacci saartay mogtahay. Waxaan leeyahay 27 targetkii oo garaacay. Target laba waa kaas kow babaan u galaa waa maya. Suuqa markuu confirm gareeyay target oo garaacay, take oo qaatay, kana impulse correction, impulse kala sameeyey, button ku dhahay wuxuu sameeyey, kana wuxuu sameeyey ascending channel. Okay, waxaan sugayaa marka overall waxaan sugayaa, waxaan expect garanayaa suuqa sell sugayaa. Why? Waxay tahay suuqa wuxuu baahan yahay liquidity, liquidity, no liquidity. Suuqa marka arkaysa ordaayo waa liquidity saaran, waa la socda. Suuqa soo ordaayo liquidity doodo carruurta liquidity sell la socda. Marka maxaa la socota? Buyers. So waxaa laga rabaa wax waxaan kuu sheegayo patterns. Marka waxa weeyaan trendline saaro, trendline ku doob, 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 trendline ku doob. Kale confusionka xaqiiqatan haddii aan ka hadlo way goynana waxay taagan tahay inta batankee qaaday meel sameeyey impulse ka dhamaaday bearish, jabsaday correction. Okay, wuxuu socdaa channelkan, channel beautiful wedge. So dynamic resistance system sell.
Waxay tahay correction. Waxay kutusaa correction. Waxaan rajeynayaa inaad one, two, three, four perfect ahaan tahay. Waxay tahay liiga bartay. Intuu imaanaa marka intuu imaana waxay tahay area hadda waa level garaac tan naajiga inuu taagan tahay fiirinaysaa waa price. Priceku marka uu soo daato correction wuxuu yimaadaa previous breakout levels ayuu istaagaa. Okay, intuu dhaqaaqay 50% ilaa 65 na soo laabtay. Bardaa waxaa arkaysaa price oo ka laabanayo. Why? Because price markuu impulse sameeyo mar kasta wuxuu soo laabtaa 61%, 60%. Dib maxaa waaye? Five everything meel kasta meel kasta saarata shanta saarata soo laabanaa 61 ka laabanaa waa soo very clear. Okay, marka waxaa leedahay inta ma level ay taagan, ma level taagan, inta ma level taagan, kan ma level taagan. Naajigan sevenkan waxaa lagu leeyahay haddii weekly price daily ku xiro, waxaan ahay bearish ilaa 27, 27kan ilaa intaan waxaan ahay bearish. Suuq soo laabtay soo yimid. Okay, 27ka maxay la taagan tahay marka? Haddii W weekly lagu xiro priceka, wuxuu tegayaa 27. Haddii M lagu xiro priceka, targetkeedu muxuu yahay weeklyga? Bullish haddana bullishka inta waay waa cashir aan ka hadlo. M ma haysataa weeklyga? Ma haystaa? Ma haysan saaro targetka trade waxa waa ka tegi. Okay, W haysataa? W ma haysato. Fibonacci soo qabsaa iiso waxyaalaha iyo soo Fibonacci xaggii soo qabo. Okay, tan haysta price uu yimiday yimiday W haddaa weekly haysato, waxaa lagu leeyahay suuqaas waa bearish, intuu tagayaa targetkiisa waa 27. M ma haysataa weekly? Suuqaas waa bullish, intuu tegayaa 7. Waxaan rajeynayaa in aad fahamtay adigoo meel kala fiirinba the beauty of Fibonacci. You don't know, laakiin Fibonacci ma isticmaali kartid ilaa market structure aad fahamtay. Okay, waxaan rajeynayaa inaad fahamtay. Okay, taa ku dhahaa Fibonacci ha isticmaalin, Fibonacci ha isticmaalin, ma yaqaanin si loo isticmaalo badan. So si aad u isticmaasho u baahan tahay inaad barato. Fibonacci yaa shaqeynayo, indicator yaa shaqeynayo, everything shaqeynayo. Hadda maxaan ku dhahay? Emaad aragtay Fibonacci saaro 27 target. W aragtay, sell aad raadiyay. Fibonacci saaro, 27 target. Price ma tegin, ma tegin. Okay, week time frame ma inta waxaan ka haysanaa W from the high to low. Waxaan ka haysanaa price muxuu yimid 7. Waa isku weerarinba. W haysataa weekly ah, soo qabso, gaari kara suuqa W 7. Suuqa intuu aaday 7. Wuxuu leeyahay W button ayaa haysata.
Soo target bearish aan suuqaas soo bearish intuu aadaa to maba laga wareeraan, wuxuu aaday halkaas. Okay, and backtest waxaa ka haysanaa M. Okay, inta M aan dhaho inta M aan ka haysanaa, mogtahay M aan ka haysanaa. Wuxuu aaday ku dhamo M aan ka haysanaa. Suuqa intuu aaday maxaa W ka haysanaa, soo maxaa ka haysanaa M. Okay, intuu yimid Peter Fibonacci waa kaas. Inta waxaa ka haysanaa ICI from the high to the low. Suuqu waa laabtay, soo tegay one, wuxuuna siiyey W. W soo ma Fibonacci soo qabso from the high to the low. Garabkiisa taa waaye, targetku taa waaye 61. Take price waxaan rajeynayaa, laakiin very ICI confirm, ICI confirm ama W iyo aqaanin M conceptada Fibonacci waxay wareegaysaa laakiin W iyo conceptka ka taqaan the possible W iyo M. Waxaan ku dhahaa W haddaa aragto, waxay noqon kartaa W ka dheeraa kartaa haddii ay leedahay bearish ICI iyo bullish ICI. W da marka raadinayso waxay tahay waa marka ay raadinayso, waa marka ay leedahay bullish ICI, leedahay bullish ICI. Waxaa lagu sheegay oo bulshada ku shaqeeyaa. Okay. Euro AUD. Euro AUD maxaa haysanaa? M button sooma M maxaa dhahay? Waxaa laga raadsaa buy. Okay, yaa kaloo loo sheegayo? Waxaa loo sheegayo bullish ICI. Maxaa kaloo haysanaa? M horta waa bullish. Maxaa kaloo haysanaa? ICI bullish impulse koro xoog leh. Inta price ku laabtay waxaan ka haysanaa reversal button, double bottom M ida sugaynaa price ka wato sameeyo. Okay, suuqa wuxuu sameeyay dhaqaaq, wuxuu sameeyay dhaqaaq wuxuu sameeyey ina correction fiican yaqaad kor, laakiin ina ICI bearish wuxuu sameeyey. Ina marka waxaan ka waday, aan waday mugtahay wedge pattern waa kaasaar.
Wedge support, wedge support, horizontal line support. Okay. Suuqan Euro AUD marka hore waxaan ka helnaa trendline one touch switch soo riday, soo dhacay, then wedge support. Okay, waxaan sugaynaa marka in meesha kalo noo jabsado kow, laakiin hadda M oo taagan yahay correction. Correction oo loo sameeyo sugay M-na aan haysano marka loo siiyo correction noocaasa. Marka uu siiyo waxay ku noqonaysaa correction u sameeyo meesha labaad suuqa keenay saas ku siiyo waa sidii la rabo. Arkaysaa kaa descending channel, kaa ascending channel. Okay, maxaan ka haysanaa inta wedge support, wedge support, ICI high. Waxaan noo sheegayna suuq baa aaday ICI high. Okay, suuq waa gadoomay, M noo haysan, horizontal support waa haysan leena kata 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 daansiga ugu socdaan daansiga deal waxay tahay correction sugay ama failed return area noo talaa failed waxaa talaa failed return. Okay, hadda inta M maatida M kasii dhistana bulsho kula aado, haddii uu ismiga ka yimaadana sugayna trendline dana jibiyo. Waa beautiful wedge pattern. Maxay tahay? Waxaan arkaynaa inuu shoulder iyo shoulder another reversal patterns siiyo sida kale qof shoulder iyo shoulder iyo maxaa shoulder inta kale saasa la rabaa, laakiin lama dhihi karo shoulderka kano saasaa la rabaa. Marka waayo koriha ama meelaha ku ekaado soo gaabnado ila suuqan intaabto oo tago halkaas. Euro equals AUD by euro. Waxaan lahay suuqa markuu istaago wedge pattern waa kaas. Okay, suuqa wuxuu taagan yahay wedge support, wuxuu kaloo taagan yahay horizontal support. Waxaan kaloo haysanaa M. Maxaan raadinaynaa? Buy. Buygaas soo sameyne waxaa u soconaysaa kaka tago soo trendline meeshii laba suuq uga doomeen saaro ka bilaabo trendline. Trendline-ka waxaa laga bilaabaa meeshii laba suuq uga doomeen. Kala gadoom area. From there double top fakata strong breakout fakata oo xarakaas. Okay, maxaa ku dhaha marka suuqa markuu W samaysto Inta waxay samaysaa W, waxay ka raadinaysaa sell. M waxay samaysaa W, M intaas waxay ka raadinaysaa buy. Waxa dhama lagu sheegaa waa marka markaan meesha maxaa ku dhacay? Haddii suuqii M uu ku furtay weekly to aadaa W wuxuu aadaa 27 bullish aan weli bullish aadina 27. So here fakata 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 tagay fake out H impulse ka dhiso, W ka dhiso. This is more simple thing, guys. Impulse ka soo qabsaday, taan taaganahay bullish, taan taaganahay with support, horizontal support M waxaan raadinaynaa bullish. Okay. Taagana 27 ka tagno, waxaan ka raadinaynaa qarasna W yaa double top fake out, kadib waxaan raadinaynaa sell. Maxay tahay? Maxay tahay? Iyo waxaan dhahnaa bullish order block. Iyo waxaan dhahnaa bullish order block. Waxaa ka haysaa markaas liquidity wala waxaa haysaa liquidity maxaa haysanaa big M. M tan waa isku dayday, way qaaday, kadib big M, kadib trendline-adaadii wareeri may markaa waxaad weji haystaa, weji haystaa hadda haystaa M two all time high. Yaa ku caddaynayo ICI bullish ku su'aalayo. ICI bullish waxay ku caddaynaya ku su'aalayo. W-gan waxay ku caddaynaysaa, M waxay ku caddaynaysaa inuu ku aadayo. This button waa long. Suuqana maxaa aragtay? Maxaa ku tusay M? Maxaa ku tusay W? Maxaa ku tusay descending channel? Maxaa ku tusay descending channel? Yaa barto walba so suuqan inta markuu maraayo waxaa haystaa sin haystaa watigaa sell ku qaban. No, no, way uu sii aado kor M M M muuse mistu waa abaa iska ilaali. Soo jabso haddana soo jabsaday, descending soo jabsaday, iyaga soo jabsaday, soo jabsaday, soo dhaqaaq soo galay dhaqaaq kale. Everything ayaa sheegay, laakiin waxaan doonayaa inaad indhahaaga barto kana bilaabo week monthly ICI, weekly ICI, Hebla ICI, dalka ICI, hebla ICI, dalka direction waa ii Fibonacci halkaa saaro, halkaa saaro, trendline saaro, waxaa review hayo trendline update noqo, shaqadaada noqo. Asalaamu calaykum. Shaqadaada daacad noqo, shaqadaada daacad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatuh. Muuqaalka wuxuu waxaan ka hadli doonaa